Magaalada Muqdisho waxaa safar aan qarsoodi ahayn kusoo gaaray madaxa ugu sarreeya sirdoonka waddanka Turkiga Ibrahim Kalin, kaasi oo maalinnimadii Talaadada ahayd ee 30-ka Abriil 2024 kulan gaara la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Booqashada sarkaalkan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid gaar ah oo uu fariin ka siday madaxweynaha waddanka Turkiga, taas uu la wadaagayay madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la sheegay, sida lagu daabacay bogga internetka ee dowladdu leedahay, in laga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga danaha labada dhinac, amniga, sirdoonka, la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida nabadgelyada gobolka. Sida la ogyahay, bishii Febraayo waxaa heshiiskii ugu weynaa uu dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku salaysnaa difaaca iyo dhaqaalaha. Waxaa la leeyahay waa kii ugu weynaa ee abid Soomaaliya ay la saxiixato waddan dibadda ah, kaas oo ka taageeraya dhismaha ciidanka badda ee ilaalada xeebaha waddanka muddo 10 sano ah. Turkiga ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay saaxiibka ugu weyn Soomaaliya ay yeelatay wixii ka dambeeyey 2011-kii, xilligaasi oo Turkigu usoo gurmaday Soomaaliya oo ay ka dilaacday majaacadii ugu weyneyd abid. Waxa uu Soomaaliya ka taageeraa oo cad dhinacyada waxbarashada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda iyo airboodka. Waxaa sidoo kale uu dhisay isbitaallo iyo xitaa waxuu ka qayb qaatay gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale aada looga hadlaa danaha ugu waaweyn ee Soomaaliya uu ka leeyahay. Waxaa muujinaya la yidhaahdaa waxauu Soomaaliya ka dhisay safaaraddii ugu weyneyd Afrika, iyadoo mararka qaarba lagu doodo inay tahay midda ugu weyn caalamka. Xarunta milatari ee lagu tababaro milatariga ee ugu weyn adduunka ayuu ka dhistay Soomaaliya, waxaana lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya ee qaranka. Haddaba Ibrahim Kalin waa nin nooce ah? Ibrahim Kalin waa nin aad iyo aad ugu dhow madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waana nin ka tirsan xisbiga AK Party la yidhaahdo. Waxa uu soo noqday afhayeenka gaarka ee madaxweynaha, sidoo kale la taliyo sare oo madaxtooyada ayuu ahaa oo uu la talinaya madaxweynaha waddanka Turkiga intii u dhexaysay 2014 ilaa 2023. Waxa uu soo qabtay xil kale oo aada muhiim u ah waddanka Turkiga marka laga hadlo, oo ahaa ku-xigeenka golaha amniga iyo siyaasadda dibadda ee waddanka Turkiga. Ibrahim Kalin waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Jaamacadda Istanbul ayuu ka baxay, waxaana uu PhD da ka diyaariyey George Washington ee Maraykanka jaamacad ku taala. Xilkan waxa uu la wareegay 5-tii Juun 2023 oo loo magacaabay kadib markii uu xafiiskaasi baneeyey ninkii ahaa taliyihii hore ee nabadgelyada ama sirdoonka waddanka Turkiga Hakan Fidan, kaas oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga 4-tii bishii Juun. Hakan Fidan ayaa isna xafiiskaasi sirdoonka waddanka Turkiga waxauu madax ka ahaa intii udhexaysay 9-kii bishii Maaj 2015 ilaa 4-tii bishii Juun 2023. Booqashada Ibrahim Kalin ma aha midii ugu weyneyd oo sarkaal sidiisoo kale ah uu ku yimaado Soomaaliya. Waxaa jiray saraakiil waaweyn oo ka socotay hay-adaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo horey usoo booqday Muqdisho, laakiin Ibrahim Kalin waxaa lagu tilmaamay booqashadiisa inay tahay mid gaar ah, maadaama xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uusan jirin dal kale oo xiriir noocaas oo kale ah Soomaaliya ay la leedahay. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga hoos noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.